Waa qaybtii labaad ee waraysigii lala yeeshay Jendayi Frazer, kaaliyihii hore ee xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee sannadihii 2005 ilaa 2009. Wariyaha gabadha la ydhaahdo Michelle Gavin ayaa waxay weydiisay: "Hagaag, waa arrin muhiima, balse marka la eego siyaasad aan isbeddel lahayn iyo xaalad fowdo ah oo ka jirta Soomaaliya, in aqoonsi la siiyo meel leh dowlad sifo sharci ah oo la garanayo ku timid, islamarkaana horumar ka samaysay bixinta adeegyada bulshada iyo adkeynta ammaanka sida Somaliland oo kale, miyaanay ahayn arrin keeni karta in la aqoonsado?" Jendayi Frazer ayaa waxay ku jawaabtay: "Dabcan waa sidaa aad sheegtay, bal hadda aan ku yar noqdo Soomaaliya. Dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya iyo dowladda federaalkuba waxa ay ka soo unkameen wadahadallo nabadeed oo ka kala dhacay meelo kala duwan. Waxaa jiray wadahadalladii Jabuuti, Kenya iyo meelo kale. Waxay u muuqatay in dalalka Afrika, gaar ahaan kuwa geesku, ay tartan ugu jiraan Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxa aanu ka fikirnay bal in Midowga Afrika la iman karo siyaasad midaysa tartanka ka dhexeeya Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya iyo dalal kale oo ku wajahan Soomaaliya. Waaqicuna wakhtigaa sidaas ayuu ahaa. Taa awgeed waxaanu isdareensiinay inaanu aqoonsanno madax bannaanida Somaliland. Somaliland waxa ay ahayd dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay markii ay xornimada qaateen sanadkii 1960-kii. Intaa kadib ayaa ay iskood ugu biireen Soomaalidii Talyaanigu gumaysan jiray." Michelle Gavin ayaa waxay haddana weydiisay Jendayi Frazer: "Markaas soo arrinkaasi kama qoomamayn?" Jendayi Frazer waxay tidhi: "Haa, waa ay ka qoomamoodeen markiiba. Xataa aftidii dastuurka ee sanadkii 1961-kii badi dadka Somaliland waa ay qaadaceen, sababtoo ah waxay dareemeen in dowladdii lagaga batay oo aanay awood muuqato ku lahayn. Markii uu dhacay rajiimkii Siyaad Barre sanadkii 1991-kii, waxay la soo noqdeen madax bannaanidoodii iyo xorriyaddoodii. Sidaa daraaddeed hadda waxaad arkaysaa inay tahay dowlad haysata taageerada shacabka, dal horumar ka sameeyey dimuqraadiyadda, haddana aynan weli aqoonsan. Waxaan rumaysanahay inay aqoonsiga u qalmaan. Sidoo kale Midowga Afrika ayaa wufuud u diray Somaliland, waxaana u socdeen si ay Somaliland u aqoonsan lahaayeen. Koonfur Afrika waxay weligeedba taageero weyn u ahayd Somaliland, inkastoo ay sababo gaar ah sidaa u sameynaysay. Waxaan xasuustaa wakhtiga in Kenya iyo Etoobiya ay taageerada Somaliland ahayd mid aan aada u xoogganayn. Dhanka kale, Jabuuti iyo Uganda ayaa ahaa kuwa si weyn uga soo horjeeda in Somaliland la aqoonsado madax bannaanideeda. Si fiican baan u xasuustaa arrintaasi. Nigeria lafteedu waxa ay lahayd aragti taageero u muuqata. Waxaanu arkayay inay habboon tahay in Midowga Afrika sameeyo isbahaysi kaasoo taageera madax bannaanida Somaliland, Maraykankuna intaa wixii ka dambaysa soo galo meesha. Arrintaasina marnaba ma ay dhicin. Waxaa jirta," ayay tidhi Michelle Gavin, "in dalalka gobolka uu jiro dal dhowaanahan la aqoonsaday, islamarkaana noqday xubin buuxda oo ka mid ah ururka Midowga Afrika sanadkii 1993-kii, kadib halgan dheer oo ay u galeen inay noqdaan dal madax bannaan. Waxaana lagu tilmaami karaa taariikh dhowaan dhacday oo weli sii qoyan, islamarkaana waaqaca siyaasadeed ee gobolka la jaan qaadaysa, inkastoo ay taariikh ahaan ka duwan tahay. Sidaa daraaddeed adiga iyo saraakiisha kale ee Maraykanku waxaad sidoo kale wax ka ogeedeen heerka taageerada ah ee ay dalalka Afrikaanku u hayaan Somaliland iyo madax bannaanideeda. Marka waxaa muuqata in Maraykanka iyo aqlabiyadda dalalka Afrika ay isku dhinac u socdeen. Maxaa dhacay intaa wixii ka dambeeyey? Maxaa qaldamay?" Jendayi Frazer waxay ku jawaabtay: "Xataa haddii aanay ahayn dalalka Afrikaanka ah badankooda, waxay ahaayeen kuwa saameynta ku yeelan kara kuwa kale ee soo jiidi kara. Badankoodu ma ay danayneyn. Dalalka aan isku fikirka ahayn waxay ahaayeen uun kuwo u soo jeeda arrinta iyo dalal kale oo diblomaasiyad ahaan awood u leh inay dadka isku keenaan. Waxaana u ekayd inaanu dhammaantayo dhinac u wada soconnay. Alpha Konare, madaxweynihii hore Maali oo xukunka hayay 1992-kii ilaa 2002, ayaa hawshan hormuud u ahaa. Xataa marka laygu weydiiyo meel fagaaro ah, waxaan odhan jiray, haddii aanu Maraykanka nahay, waxaanu ka dhur suganaa siyaasadda ururka Midowga Afrika. Run ahaan waanu isku daynay inaanu si un saameyn ugu yeelanno, balse may xoogganayn. Waxaanu u arkaynay inay jihada saxda u socoto siyaasadda Midowga Afrika ee ku saabsan Somaliland. Laakiin waxaan u malaynayaa waxaa arrinta aqoonsiga Somaliland oo markaa calankeedu taagnaa hor taagnaa waxau ahaa Khadaafi. Khadaafi ayaa si un u saameeyey Midowga Afrika. Bal xasuuso, Khadaafi waxa uu doonayey inuu sameeyo hal dowlad Oo ka dhaxaysa dhammaan dalalka Afrika, isaguna madaxweyne ka noqdo. Waxaanu inta badan isticmaalayay lacagtiisii faraha badnayd si uu saameyn ugu yeesho dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya.